Asalaamu calaykum. Ka waran haddii uu shakhsi ku xumeeyo oo uu khalad kaa galo, wakhti kadibna uu ku yimaado isagoo ka cudur daaranaya oo ka murugaysan wixii uu kugu sameeyey? Haddaba daqiiqadaas wanaagga la sheegayo waa inaad qofkaas iska saamaxdo, kadibna aad ka soo qaaddo inuusan waxba kugu samayn. Laakiin inaad wakhtigaa noqoto deeqsi waa inaad qofkaas ku abaalmariso cudurdaarkiisaas. Xaqiiqaduna waa inuusan jirin qof abaalmariyey qofkii raaligeliyey. Yacni qof intuu kuu yimid ku yiri walaal waan kugu khaldamay, waxa ugu weyn ee aad u samaysaa waa inaad ka aqbasho raaligelintaas. Laakiin way yar tahay inta aad ku abaalmariso qofkaas raaligelintiisaas.
تخيل أن هذا الشخص عاد وأساء إليك مرة أخرى، كرر نفس الإساءة أو ابتكر فعلا جديدا، ثم شعر بنفس الندم وقدم نفس الاعتذار. ربما قبلت اعتذاره هذه المرة أيضا، ومع تكرار الخطأ وتكرار الاعتذار ستقل حتما فرصه في الحصول على العفو، وستصل حتما إلى نهاية واحدة معروفة: لن أقبل اعتذارك بعد الآن، أقلها. هذا هو السيناريو الإنساني الأكثر تفاؤلا في الخطأ والاعتذار.
Ka waran haddana haddii uu qofkaas isla khaladkii uu kaa galo mar kale, yacni khaladkii uu hadda ka cudur daaranayay, ka waran haddii uu mar kale kaa galo ama uu kaa galaba khalad kale oo cusub, kadibna intuu mar kale kuu yimaado uu ku dhaho waan kugu khaldamay raalli ahow. Waxaa laga yaabaa inaad mar kale adiguna ka aqbasho oo aad iska cafiso. Waar ninkii maba joogsanayo, mar walba wuxuu kaa galayaa khalad, haddana wuxuu ku imanayaa isagoo ka cudur daaranaya khaladkaas. Markay sidaasi dhacdo, waxaa hubaal ah inay wiiqmayso cafintii aad cafinaysay qofkaas. Waxaanad marka u dambaysa siinaysaa digniintii u dambaysay. Waxaanad ku odhanaysaa markan ayaa kuugu dambaysay inaan kaa aqbalo raaligelintaas, waayo khaladkaagii baa khalad ka batay. Hagaag. Wataa qaabka uu bini'aadamku ula dhaqmo khaladaadka badan ee ay la socdaan cudurdaarada badan. Haddaba qiyaas isla qaabkaas markuu addoonku ula dhaqmo Ilaahay, muxuu sameeyaa? Wuxuu Ilaahay siiyaa shahaado sharaf. Allahu akbar. U fiirso markuu Ilaahay ku lahaa Nebi Ayuub, innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. Aayaddan wuxuu Ilaahay ku sheegay in addoonka wanaagsanaaday uu yahay Nebi Ayuub, maadaama uu ahaa mid in badan Ilaahay u laabta. Mar hadduu noqday mid Ilaahay in badan u toobad keeno oo u laabta, wuxuu ahaa mid khalad uu ka dhici jiray, laakiin mar walba Ilaahay u laaban jiray. U fiirso, Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay addoon wanaagsanaaday, maadaama uu ahaa mid mar walba Ilaahay u soo noqda. Sidoo kale markuu Ilaahay ka sheekeynayay kuwa Ilaahay u shariik yeela iyo kuwa dila naf bini aadam ah ama sinaysta inay la kulmi doonaan ciqaab, wuxuu ka soo reebay keliya inta toobad keenta ee Ilaahay rumaysa ee samaysa camal wanaagsan, kuwaas wuxuu Ilaahay ugu beddelayaa xumaantoodii wanaag. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa in Ilaahay uu jecel yahay mar walba addoonka u soo noqda ee u toobad keena. Marka asxaabay, mar walba oo dembi naga dhaco, yaanan is odhanin waxaad tahay dembiile uu dembigiisii farabatay, ee aan Ilaahay u laabanno oo u toobad keenno, mar walbana aan weydiisanno dembi dhaaf. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa noo ballan ah insha Allah.